Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hadalkii safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in Turkiga uusan aqoonsanayn baasaboorka Somaliland. Wariyahayaga Ceydiruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warfidyeennada kula hadleeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ku aadanayd baasaboorka Somaliland oo sida uu sheegay safiirku aanay aqoonsanayn.
Marka ay leeyihiin madaxweynaheena waxaa la siiyaa soo dhoweynta iyo brotokoolka madaxweynayaasha la siiyo. Marka runtii arrinkaas imika cidna uga martini. Calan baynu leenahay, astaan inoo gaara, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasaboor inoo gaara baynu leenahay. Baasaboorkeenu inkastoo baasaboorku waliba uu yahay aqoonsi, haddana dee muwaadiniinteenu waxay leeyihiin aqoonsi gaara baynu leenahay iyo baasaboor gaara. Saas baana ku qoran, xagmaa kaga qoran. Waxaa jira wadamo badan oo aynu caalamku aynu ku tagno baasaboorkeena oo laynoo viiseeyo, taasoo runtii dee tilmaamaysa amba sheegaysa in laynoo aqoonsan yahay inaynu nahay waddan isagu maamulkiisa leh oo aan maxaan dhahay qayb ka ahayn waddan kale. Baasaboorkeena in la yidhahdo baasaboor maahe waa ID amba waa aqoonsi keliya, kaa cidna marti ugama nihin, waa baasaboor baynu leenahay inagu.
Geesta kalena Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo qaar ka mid a warfidyeennadu wax ka weydiiyeen shir ay muddooyinkan u dambeysay ay qabanqaabinayeen islamarkaasina ku baaqeen qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil, isagoona wasiirku tilmaamay inaanay marnaba xukuumadda Somaliland ka hor imanaynin shirarka ay qabsanayaan beelaha dega Somaliland.
Horta runtii anuu shir beeladoo dhan waxaan ka jeclaan lahaa inuu shir xisbiyeed. Beel waynu naho dhaqankeena dee ka mid tahay, laakiin marba dee marxalad baa la joogay, mar baynu beel wax lagu qaybsan jiray, waynu ka gudubnay, axzaab baynu gudubnay. Marka runtii waxaynu soo gaarnay yacniga bisaylkeena siyaasadeed xilligii la qabsan lahaa maxaa idhahdaa shirar axzaabeed, maaha shirar beeleed. Xitaa haddii laga maarmi waayo dee shirar deegaan, deegaan walbana dee beelo badan baa ku wada nool oo dana ay ka dhexeeyaan. Dowladdu marnaba dee ma odhan yaani beeluhu shirin, cidina ma odhanayso. Dadku dee danahooday ka wada shiri karaan oo sidii mataqaana wax u wada qabsan lahaayeen amba danahooda dee hore ugu marin lahaayeen xaq bay dee u leeyihiin.
Haddaba isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa imanaya uun maalin ka hor markii safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu sheegay inaanay aqoonsanayn baasaboorka Somaliland ay isticmaasho. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.